Ducada waa shay cajiib ah. Xilliga Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacda, mataqaanaa, Nabi Muuse ayaa waxaa u timid, waxay tahay, habeenay waxay ku dhahday, waxay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiyey inuu isiiyo, inuu ilmo isiiyo. Kadib Nabi Muuse Ilaah subxaana wa tacaala si toos ayuu ula hadli jiray, soo maahan? Si toos ah Ilaah subxaana wa tacaala ayuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, waxay tahay, Ilaahayow, gabadhan waxay ku weydiisanaysaa ilmo inaad siisid ee Ilaahayow sii. Kadib Ilaahay ayaa u jawaab, wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, Ilaah subxaana wa tacala wuxuu ku yidhi, waxay tahay, gabadhan waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin. Yacni dumarka qaarkood waa lagu imtixaanay inaysan waxba dhalayn. Ilahi wuxuu u jawaab marka, waxay tahay, gabadhan waxaa loo qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhammaatay. Nabi Muuse gabadha ayuu u sheegay, gabadha ayadoo murugeysan way iska baxday. Muddo kadib way ku soo laabatay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalam. Waxay ku dhahday, waxay tahay, Nabi Muuse, waana ilmaa u baahanahay, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydiiye carruur inuu isiiyo. Nabi Muuse mar labaad Ilaah subxaana wa tacaala ayuu weydiiyey. Wuxuu dhahay, waxay tahay, Ilaahayow, gabadhan ilmay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilah wuxuu yidhi, waxay tahay, waxaan u qoray inaysan waxba dhalaynin, khalaas, way isku dhammaatay. Gabadhu marka way baxday. Wuu u sheegay Nabi Muuse, gabadhu way baxday. Muddo kadib, sanad iyo bar oo kale kadib, Nabi Muuse wuxuu arkay, mataqaanaa, gabadhi oo cunug yar haysata, dhahaysa, "Hooyo aamus, hooyo aamus." Wuu isku yaaba, wuxuu dhahay, waxay tahay, ma adaa dhalay? Kadib hooyadu waxay dhahday, waxay tahay, haa, anaa dhalay. Nabi Muuse u yaabay. Ilaah wuxuu yidhi caza wajal, gabadhan waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin, maantana waxaa u jeedaa cunugeeba haysataaba. Kadib Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, waxay tahay, Ilaahayow, waxaad igu dhahday gabadhan inaysan waxba dhalaynin, ee maantana cunug yar ayay haysataa, sirta ku jirta maxay tahay? Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi, waxay tahay, Nebi Muusow, gabadhan mar walba aan u qoro inaysan waxba dhalaynin, waxay i dhihi jirtay, Ilaahayow, midka naxariista badanow, ilmo isii. Kadib Ilah wuxuu leey, mataqaanaa, naxariisteeda ayaa ka awood batay awooddeeda. Naxariista aniga aan leeyahay ayaaba ka awood badatay buu Ilahi subxana wa tacaala uu leeyahay awooddeeda. Yacni culimmadu, xadiis Nebi sal slam wuxuu leeyahay, qadarta waxa keliya celiyay, mataqaanaan, waa adducaa. Haddii lagu qoray arrintaas inay kuugu dhacayso, adigana Ilahi subxana wa tacaala aad wax aad weydiisatid, arrintaa waa la badalaya. Waa xadiis Nebi sal slam uu leeyahay. Yani Ilaah waa mid naxariis badan. Ilah wuxuu leeyahay caza wajal, mataqaanaan, iweydiista, udcuunii astajib lakum, iweydiista waan idinka aqbalaya. Maanta qof aad bal waxaa ku dhahdaa, saaxiibkii $5 isii, hoo, waa laga yaaba inuu ku siiyo. Maanta labaad weydiiy, asoo dhahay ka macaaway ay qabto, wuu ku siinaa. Maanta saddexaad, waraa gaale, anaa bangi baa imanaysaa, wuu iska kaa siinaya. Maanta kaad u imaa baba, $5 isii, waraa saaxiibkii, hooyada iyo aabbaha maa ku le lacag, wuu ku leeyahay. Yacni sababtoo ah qofba ma jecla in maantuna wax la weydiisto, laakiin Ilaah subxana wa tacaala wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, iweydiisto, iweydiiso, waan ku siinayaa. Ilaahay wuu xanaaqayaa, wuu caroonayaa haddii wax aan la weydiisan. Ibni aadamkan haddii wax la weydiisto way xanaaqayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoodaa addoonka gacanta markuu u taagto in uu wax eber ah uu siiyo, inuusan waxba siinin. Xilliga Nabi Muuse wax kale ayaa dhacay. Maxaa dhacay, mataqaanaan? Xilliga Nabi Muuse waxaa dhacay roob la'aan, roob dhan maba da'ayab. Kadib Nabi Muuse reer Bani Israa'iil oo dhan ayuu u wacay. Wuxuu yidhi, waxay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa roob inuuna siiyo. Ayagoo Ilaah weydiisanaya ayaa Ilaah subxaana wa tacaala la hadlay Nabi Muuse. Wuxuu ku yidhi, waxay tahay, Nebi Muusow, roob ma idin imaanayo, sababtoo ah waxaa idinku dhex jiro idinka qof i caasinaya 40 sano. Qofkaas ha idinka dhex baxo, kadib ayaa roobka la idin keenaya. Hadda tusaale ahaan haddii loo ka waran, albaabka ma laga baxaya ilaa uu ka soo baxo qofka xaday taleefankan? Yani qofka wuu xishoonaya, sacaase wuu is ogyahay. Yani qofka lagama yaabo inuu sheego, sababta halkan hadduu ka soo dhexba wuu ceebooba sax, kulli waa loo jeedaa. Kadib Nabi Muuse waxaa lagu yiri, waxay tahay, qofkaas waa inuu meesha uu ka soo dhex baxa, 40 sano ayuu caasinaya. Qofkii ayaa isgarta marka. Wuxuu yidhi, waxay tahay, mataqaanaa, keligiis wuxuu yidhi, Ilaahayow, maanta meeshan haddaan ka dhex baxo waa ceeboobaya. Ilaahayow, 40 sanana waad i asturaysay, maanta i cafi, Ilaahayow. Isla markii roobka ayaa yimid, qofkiina ma soo bixin. Nabi Muuse wuu yaabay. Yani Ilaah wuxuu u yidhi caza wajal, qofkaa ka soo dhex baxo meeshan roob ayaa laidin keenaya, qofkana meeshan kama soo dhex bixin. Ilaah ayuu weydiiyey, wuxuu yidhi, Ilaahayow, yani waxaa dhahday saas ay dhahday, roobkana wuu yimid. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, kadib Ilaah subxana wa tacala wuxuu yidhi, addoonkii aan kuu sheegayay ayaa ii soo laabtay.
Waana ka aqbalay ducadiisa. Kadib Nabi Muuse wuxuu yidhi waxay tahay, Ilaahayow, ii sheeg qofkaas aan u bishaareeyo, aan u sheegay inaad dembigiisa aad dhaaftay. Kadib Ilah wuxuu u jawaab, mataqaanaa, wuxuu yidhi waxay tahay, Nabi Muusow, addoonkeyga 40 sano ayuu ii caasinayey, waan asturayey. Maanta markuu ii soo laabtay, miyay kula tahay inaan ceebtiisa aan sheegayo? Allahu akbar. Ilaahay ayuu gacanta u taagtay bis markuu dhahay, Ilaahayow, dembigeyga dhaaf. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rabaa oo keliya gacanta inaad u taagatid, aad dhahdid, yacni, Ilaahayow, dembigeyga dhaaf. Ilaahay asaa ku abuurtay caza wajal. Ilaahay wuuna og yahay inaan meel kale aadan aadi karin. Orod, bax, soo laab, kulli, yani adiga waa geeriyoonaysaa, Ilahay agtiisa ayaad u laabanaysaa. Ilaahay unbaa ku abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliya ayaa jira oo wax walba ku siin kara. Ma yani Ilahi subxaana wa tacaala marka waxaa loo bahay mar walba inaan asiga ku xirnaano, mar walba asiga ku xirnow. Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam Yuusuf ayaa ka maqnaa sanadooyin badan. Nebi Yacquubna in badan salaad ayuu tukanaya, Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu weydiisanaya, Ilaahayow, cunugayga isii, cunugayga ii soo celi, Yuusuf, Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Kadib ayaa Ilaahay u jawaab, wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, waxaa lagu yidhi waxay tahay, Nebi Yacquubow, haddii wiilkaaga uu noqon lahaa mid geeriyooday, qof dhintay hadduu noqon lahaa, waa soo nooleen lahayn, ee wuu nool yahay cunugaaga, sug ayaa lagu yidhi. Yacni ducada dartiisa, ducada waxay samaysaa waxyaabo cajiib ah, mucjizaad yani cajiib ah ayay samaysaa. Yani Nebi sal slam xitaa wuxuu leeyahay, ma jirto addoon gacanta taaganaya ilaa ducada waa laga aqbalaa. Qof walba gacanta hadduu taagto uu yidhaahdo yaa Allah, ducada waa laga aqbalaya, haddaysan ahayn shirki iyo dulmi iyo xaaram iyo wix la mid ah. Haddii wax walba aad weydiisanayso waa laga aqbalaya. Saddex arrimood mid ka mid a unbaad helaysaa. Maxay tahay saddexdaas arrimood? Midka ugu horeeyo, in hadda lagu siiyo. Ilaahayow, arrintaasaan ku weydiisanaya, isla markii lagu siiyo. Kow. Midka labaad, ama shar kuugu soo socoto in lagaa celiyo, shara kuugu soo socdo wix la mid ah in lagaa celiyo. Midka saddexaadna maxay tahay? In yacni in maalinta qiyaama lagu dibmariyo oo ajar iyo xasanaad lagu siiyo, wix la mid ah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, aniga Ilaah subxaanahu wa tacaala, adiga waxaa dhahdaa Abubakarow, Ilaah wuxuu leeyahay weydiista waan idinka aqbalaya. Anigana waxyaabo badan ayaan Ilaah subxaanahu wa tacaala aan weydiistay, ilaa hadda lagama aqbalin. Waa su'aal. Yani dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay isleeyihiin, yani aniga mar walba Ilah waxa weeye waa weydiistaa, laakiin uma jeeda ilaa hadda. Su'aalaan weydiinayaa qofkaas: waa maxay sababta aad Ilaah subxaanahu wa tacaala wax u weydiisanaysa? Sababtoo ah adiga wanaagaa rabtaa, soo maaha? Khayr ayaad rabtaa, soo maaha? Adiga markaa dhehaysa Ilaahayo arrintaas ii sahal, arrintaas waxaad sawiranaysaa, aad u malaynaysaa inay kuu fiican tahay. Kaas yani wix la mid ah, carruurtaas, shaqadaas, adiga waxaad u malaynaysaa, waxaad filanaysaa, waxaad rabtaa, sababtaad u weydiisanaysa waxay tahay sababtoo ah waxaad rabtaa khayr iyo wanaag, wax fiicanaad rabtaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa markaas, addoonkaygiiyow, adiga wanaag sooma rabtid, khayr sooma rabtid? Khayrka iyo wanaaggaba waxay ku jirtaa in arrintan aanan lagu siinin. Ducadaada ma lagaa aqbalin mise ma lagaa aqbalin? Waa lagaa aqbalay. Yani adi laguma siinin. Tusaale ahaan, adi waxaa dhahda gaarigaas ilaa iisaal, gaarigaada waxaa u malaynaysaa inay ku fiican tahay, ka baxa ku faanaysid waxya wixii la mid ah. Laakiin yani waxa Ilaah subxana wa taala wuxuu og yahay arrintaas haddii lagu siiyo in shil iyo arrimo ka sii badan, dhibaatooyin ka sii badan ay imaanayso. Kadib adiga waa laga aqbalay, soomaa? Sababtoo adiga wanaag iyo khayraa rabtay. Waxaan aad rabtay waxaad u malaynaysa khayr iyo inay fiican tahay. Imise waxyaabood ayaa jirtay aad u malaynaysa inay fiican tahay, gadaal aad ka ogaatay inaysan fiicnaanba. Hadda su'aalaa idin weydiinaya, yaa aabba ah halkan? Aabbo, aabbo, aabbo ma joogaa miya? Ustaad, su'aalaan ku weydiinaya. Maasha Allah. Su'aashu waxay tahay, halkan waxaa yaala 100 xabo shokolaata yaala. Adigana waxaa dhashay cunug yar oo 2 sano jir. Shukulaatada ayaa 20 xabo shukulaat ayuu cunay. Midka wuxuu rabaa 21aad inuu cuno. Maxaa samaynaysaa? Maxaa samaynaysaa? Masii fiirsanaya mise waxaa dheh may? Masii siinaysaa? Okay, saa way noqon kartaa, laakiin yani shukulaato, cunuga shukulaato badan hadduu cuno caafimaadkiisa uma fiicno, ilkiisa uma fiicno, waxyaaba badan ay sheegaan. Yani aabbooyinka qaarkood haddaa weydiisa waxay ku leeyihiin, waxaan dhahaa may, waan ka reebaya. Maantana shukulaato cunaa, soo maha? Kadib cunug wuu oonayaa, soo maha?
Cunuguu oonaya, shukulaata u baahan yahay, adigana waad ka celinaysaa. Adiga sababtaad ugu celinaysa maxay tahay? Waxaad ka fakeraysaa mustaqbalkiisa fog, 20 sano kadib ayaad ka fakeraysaa, sababtoo ilkihiisu ma fiicna, sokoraa laga yaaba inay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa cuntada macmacaan, cuntadan caadiga caafimaadka inuu naco iyo wix la mid taha oo dhan ayaa laga yaabaa. Marka adiga waxaa leedahay ha cuninaa leedahay, cunugan wuu oonayaa, wuxuu leeyahay maxaa leegu diidayaa shukulaata weyna macda iyo wix la mid, adigana waad ka reebaysaa. Soo maahan? Adiga waxaad arkaysaa waxay tahay aad filanaysaa 20 sano kadib mustaqbalkiisa fog ayaad ka fakeraysaa. Ka warrama Ilaahi subxaana wa tacaala. Adiga waxaa laga yaabaa arrin inay kula macda, kula fiican tahay, kula qurux badan tahay, laakiin Ilaahay uu og yahay 20 sano kadib, 30 sano kadib mustaqbalkaaga fog inaysan u fiicnayn. Waa lagaa reebayaa. Marka waxaa lagu leeyahay may kuma fiicno. Ilah wuxuu leeyahay caza wajal: casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaatid, laakiin shar inuu ku yahay, ama waxaa laga yaabaa wax inaa umalaysid shar inuu ku yahay, khayr inay kuu tahay. Ilaah subxaana wa tacaala ayaa og waxa kuu fiican iyo wix la mid ah. Mar walba Ilaah subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku siiyo yani waxa fiican iyo wix la mid ah. Su-aashu marka waxay tahay, ducada waxay leedahay aadaabiyaat, aadaab, waxyaaba qaarkood haddaad samaysid yani laga aqbalaya ducadaada. Maxaa ka mid ah? In marka gacmaha aad taagatid kadib aad ammaantid Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gacanta markaad waxaad dhahda: yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahay ammaan, Ilaahayo waa ku mahadsantahay intaas nicmo aad i siisay, abaalmarintaada lama sugo, yani nicma Ilaah subxaana wa tacaala amaan, adaa i siiyey noloshan, caafimaadkan, Ilaah subxaana amaan, athanaa, Ilaah subxana inaa ammaantid, Nebi sal slam inaad ku salaysid iyo wix la mid ah. Iyo sidoo kale qiblada inaad u jeysatid, qiblada inaad u jeysatid, gacmaha inaad kor u taagatid. Waxaa kaloo ka mid ah alyaqiin, waa inaa ogaataa, qalbigaaga aad gelisaa in lagaa aqbalayo ducada. Ka waran haddaa gacanta aad taagatid, aa ogtaa in lagaa aqbaleenba, sida shalay darad, yani adi waxaa leedahay ku nasiibso, tijaabi nasiibkaaga, ma anfacayo. Yani waa inaa og tahay in lagaa aqbalayo, alyaqiin, yaqiinso waa lagaa aqbalaya gacanta markaa Ilah subxana wa tacaala aad u taagatid. Iyo sidoo kale Ilah subxana wa tacala inaad weydiisatid, markaa weydiisanaysid magacyadiisa inaad ku weydiisatid, yani markaa dhehaysid: Ilaahayo ii naxariiso, naxariis badan ayaa tahay, Ilahay ii naxariiso, addoonka dadka ayaad u gargaartaa, ii gargaar. Magacyada Ilah subxana wa tacaala ee wada wanaagsan. Waxaa jirta marka waqtiyo ducada lasii aqbalo uu Nabi sal slam inoo sheegay. Maxaa ka mid ah? Kan koowaad waxay tahay shanta salaadood kadib, salaada subax kadib, duhur kadib, casr, maqrib, cisho, salaada kadib ducayso, iska ducayso salaada kadib. Salaad markii ay dhammaato, assalaamu calaykum raxmatullah, ducayso. Kow. Labaad waxay tahay aadaanka iyo aqinka inta udhexeeya. Hadhow waa la addimaya. Marka la addimo ilaa iqaamada 10 daqiiqa miya? Ha, 10kaas daqiiqa ka faa'iidayso, ilaa wax weydiisa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah marka biyo Zamzam aad cabaysid. Biyo Zamzam ma yaalla halkan? Waa la gadaa, sax? Soo gado, cab. Nabi sal slam xitaa wuxuu leeyahay biyaha Zamzam waxa markaa cabaysid waxaa niyeysatid ayaad helaysaa. Markaad cabaysid wax niyeyso, waad helaysaa. Ilaah subxana wa taala wax weydiisa iyo wix la mid ah. Biyaha Zamzam qofka markuu cabayo. Iyo sidoo kale waxaa ka mid.